Aabbahay cadow baa helay. Aabbahay isagoo nin ragaba inta banaan cidlaa laga helay uu kaga oysiiyeen, ragi kaga qaylisiiyeen, diriis xidhanoo diriis ugu faanay, bakoorada la dhacaya, meel aliyo meel ay cadowtinimadoodu uga soo raacdayna aan la garanayn.
Waxaa laysoo raaciyay afar askari, sifo sharciyaanu ku soconay. Shirqool wax la yidhaahdaa dee sharciga dowladda anigu meelay kaga jirta ma garanayo. Anigu hooyo ilmaheedii oo dhibaataysan u doodaysay baan ahaa. Warqad sharciya maxkamadda kala timi dhaqaaq.
Dhacdadii ugu foosha xumayd oo ka dhacday Hargeysa maalin cad. Dhacdadan oo ay geysteen rag la soo adeegsaday oo ka mid ah ciidanka booliska Somaliland, waxaana jirdil xooggan loo geystay mid ka mid ah shacabka Somaliland, waxaana u geystay rag ku labisan dharka ciidanka bileyska Somaliland, iyaga oo dhowr nabar oo halis ah u geystay oo weliba gacan qaad ah. Arrinta ninkan ayaa noqotay mid baraha bulshada si weyn ugu faaftay oo ay dadyow fara badan ka falceliyeen. Haddaba qisada ninkan ku dhacday ayaa ah inay gabadhiisii oo uu furay soo dacweysay, iyada oo u soo adeegsatay ragga sida tan arxan darrada u dilay, iyaga oo weliba direyska bileyska xidhan. Haddaba Faadumo oo si weyn uga hadashay arrintan ayaa afka furatay, waxayna tidhi: dalka Somaliland waanu hadlaynay, dhaawaca soo gaadhay maanta waa mid inaga carshacarshayn kara aqoonsiga aynu dunida caalamka ka sugayno, iyada oo fariin dhawaaq dheer u dirtay xukuumadda Somaliland kuna tidhi waa in sida ugu dhaqsaha badan wax looga beddelaa habdhaqanka ciidanka bileyska Somaliland. Haddaba maxay tahay arrinta ninkan lagu dilay, yaase ka dambeeyay in la shirqoolo oo rag hubaysan loo adeegsado? Haddaba adigu waxaad ka fahantay hadalka Faadumo markaad soo dhagaysato iyo weliba falcelintaada iyo reactionkaaga qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag.
Habeenkii xalay ahaa hurdadu hawaawi ayay igu ahayd inankaa dhaawacii gaadhay iyo dhawaaqii ka baxayay daraaddeed. Dunidu waxaad og tihiin in af walba ereyga lagu macnaynayo. Dalku maanta waanu hadlaynuune dhaawaca soo gaadhay ayaa ka daran ee la odhanayo dadkii aqoonsiga u hashay shacabkooda sidaasay ugu xadgudbaan. Waxa isweydiin leh marka la samaysanayo haykal dowladnimo, sabab kale maaha ee shacabku cashuurta in laga qaado u ogol yihiin, waa in iyaga laftooda la kala ilaaliyo de oo ma aragtay kooda xadgudba iyo kooxda iyadu dadka ku goobata heedhe inta la soo qabto iyadoon hal xariiqin iyo hal dhirbaaxa la gaadhsiin la horkeeno cadaaladda. Soomaad garan? Oo hadduu xabsi mutaystana lagu xukumo, hadduu saydeyn mutaystana halkaa laga sii daayo. Laakiin maxaad u malaynaysaa shakhsiyaad koobane inay maanta sharaftii booliskayga dhaawac gaadhsiiyeen oo weliba haddana booliska ay kasii mid ahaanayaan? Yaa inaa lilaahi wa innaa ilaahu raajicuun. Dunidu waxay maraysaa xilli kamarado askartooda ay ku rakibaan, isteeshinada ku rakibaan, maxkamadaha ku rakibaan, si loo ogaado ninka booliska miyuu xadgudbay mise waa lagu xadgudbay loo ogaado. Soomaad garan? Maanta waxaa looga baahan yahay ciidanka Somaliland siduu u dhan yahay booliska in kamarado lagu xidho marka weliba howlgallo loo dirayo.
Faadumo oo si adag uga hadashay arrinta ninkan ayaa xukuumadda maanta jirta ku dhaliishay mudayac iyo inay tahay xukuumaddii ugu horreysay ee dilalkii ugu badnaa dalka ka geysatay, siday doonaanba ha ku laayaan shacabka. Haddaba arrinta ninkani waa mid uguba oo aan hore uga dhicin Somaliland. Waxaa la arkayay ninkan shacabka oo barooranaya iyada oo ay si daran u garaacayeen bileysku, waxaana ka muuqatay muuqaalka ninkan lagu jir dilayay inay xataa si bahdilaada gaadhiga ugu dhex tuureen, isaga oo dhowr meelood ka jaban weliba oo qaylinaya oo ay naftu hayso oo laga yaabo inuu naqaskuba hayay.
Maxay baa la xoraynayay marka ciidan weliba kaaga daran ciddii dirtay mas-uulka ahay sideedna waxay isu raacisay laba hadday xitaa qalad isku raacaan inta kale inay qaban karto. Bal maxaad u malayn sideed iyagu ninkii ku wada shamuumay? Maxaad u malayn ninkaa madaxa wixii kaga dhacayay dhirbaaxo iyo wixii bir iyo bud wixii ay siteen baqawda ka baxaysa waad maqlayseen. Hadda kabacdi eeg, maxaad la isweydiinayaa imise qof baa awal gacantooda ku baxay? Ilaan waxa weeyaan dadkani awooday leeyihiin, ninkan kumay dileen, dirayskay ku dilayeen oo sharaftiisii ay dhaawaceen. Waan ka xumahay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waxa taa igaga daran haddii islaan waliba tidhaahdo aniga inadeerkayba ama meel booliska ama meel wax ka ahe, qofkii aan nocolka ahayn aanu adeegsado. Horma dad baa inoo dhismayo, dal baa inoo hagaagaya. Waxaynu ogeyn nin shan ubada gabadhi u dhashay oo ay kala tageen oo maaragtay maxkamadda ay dad u soo adeegsato lagu xukumay, waryaa halkan ugu keen gabadhaa lagu wareejinayaa.
Cadho awgeed intuu baxay waa kii intuu ubadkii guri ku xoreeyey gugubay. Tanina tii uunbay u eg tahay. War qof kastoo shaarka dowladda ka shaqeeya oo isagu ibni aadan buu ka yimida, sidan oo kale waxaad gudbadda waa in tallaabo laga qaado. Ciidankana qof suuqa wax ku dhirbaaxay maaba mamnuucba, walaa suuq walaa meeshaada saad ugu dili qofka, sharci bay ka dhexeeyeen, sharciguun keen weeyaan meesha taalla.
Horta waxaa qiimo weyn mudan qofkii duubay muuqaalka ninkan ee baraha bulshada ku baahiyey, waxaana laga rabaa dowladda inay sida ugu dhaqsaha badan wax uga qabato raggii dhacdadan foosha xun geystay, si ay cashar ugu noqoto shacabka, waayo haddii kale lama aaminayo booliiskii, oo waxaa meesha ka baxaysa haddii sharciga la mariyo nimankan in shacabkii iyo booliiskii kala shakiyaan, waayo ciidanku waa meesha keliya shacabku amni ku dareemaan, waana meeshii dadka kala hagay lahayd. Laakiinse haddii booliiskii sida tan yahay, wax kala hagaagaya ma jiraan. Haddaba adigu dhacdadan foosha xun ee loogu geystay ninkan magaalada Hargeysa, haddii aad wax ogo dheeraada ka haysid, qaybta hoose ee faallada nooga soo wada.
Taalla soomaad way tolaayey. Waxaa ii muuqataa xaggii garsoorka xitaa in laygaga fiican yahay. Dalalkii 40-ka sannadood dagaaladu ka socdeen baa garsoorka igaga wanaagsan. Maxkamadda shuutayadoo layfay baxdaatiyo kiisas criminal ah lagu qaadayo oo ereyada xataa waxaan garanaya maalinuu shuuta ninku yidhi, "Sideed rasaasta u ridaa?" Wuxuu yidhi, "Baastoladaada keen, anaa kutusi." Sidaas lagama jarin, editing laguma samayn, dhammaan iyadoo layfaa lasoo dhiga. Maxkamadda kale ninkii naagtiisa gubil la saarayay, iyadoo layfaa lasoo dhiga ciddii la saaray. War Sacdiya Bajaaj ayaa live loo soo dhigay. Puntland ayaa maxkamadaheeda live loo tabiyaa. Waraanu 40 sannadood baan xorahe, maxaa wax walba wax looga soo hoosaaraya? Maanta xitaa ganacsatadu mid waliba kamarad buu hortiisa ku xidhay. Kamaradaasi wax alla wixii hortiisa dee ama dhibaato ka geysta ama ku soo weecdaa laga soo saaraya ku jira. Ya dowladdii waxay ku leedahay, adiga oo aan annaku aanaan ogeyn kama soo saari kartin. Dowladdoo dhan yaan odhana dee ciddii arrimaha ku shaqale. Ya de haddii aad og tahay cidda shaarka dowladda xidhan inay xadgudub samaynayso wadooyinkaasi dadka oo ay wixii ku jiraan, dee dadka aad ciidankaaga hagaajiso oo xadgudubka waddankaa laga daayo. Waa sidee? Laa ilaaha illa Allah. War booliska idinkuna isa saxa, ilaa sidan maydaan ahaan jirin.
Faadumo Ibraahim ayaa tidhi, haddii islaan kastaaba tidhaa nin aanu wax isu nahay ayaa booliska jooga ee aan u adeegsado qofkii aanu isnecbayn, waxaa meesha ka baxaysa cadaaladii iyo sharcigii wax kala hagi lahaa, waayo markaas wax badan hagaagi maayaan, waxna laysuma qabanayo, shacabkii iyo bilayskina isma aamini doonaan oo shacabkii cid kala hagaysaa ma jirto. Haddaba ninkan arrinka lagu dilay ayaa ah gabadhii uu qabay inay u soo adeegsato rag boolisa oo si sharci darro ah u jir dilay.